Waxaa dhacday, qori baan markaa qaatay iyagoo magaalada ka dhex dagaalamaya. Jabaahiirtii baan la dhex orday. 3 maalmood baan ka dagaalamayey wixii golada halkaa uga hooseeya ilaa.
Waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xaq u dirirka SSC. Waa Caaqil Cali Caaqil Xirsi oo ah caaqil iyo sidoo kale sarkaal muhiim u ah xaq u dirirka SSC. Waxa uu dhowaan ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacayay aagga Gooja Cadde, halkaas oo lasoo dabiibay islamarkaana uu ka soo bogsaday dhaawacii rasmiga ahaa ee soo gaaray. Sargaalkan waxaa lagu soo dabiibay dhankaas iyo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana si toos ah uu uga qeyb qaadanayay dagaaladii tooska ahaa ee aagga saldhigga Gooja Cadde. Guul la taaban karo ayay ciidamada xaq u dirirka SSC ka gaareen dagaalka Gooja Cadde, waxaana sargaalkan isaga oo loo qaaday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana halkaas kaga qeybgelayay kulamada gaarka ah iyo tallaabooyinka kala duwan oo hadda dib ugu soo laabtay furimaha dagaalka. Sargaalkan marka uu qeyb ahaan soo caafimaaday islamarkaana ka soo baxay isbitaalkii uu ku jiray, ayuu hadda go'aansaday in gebi ahaanba uu sii dardargeliyo dagaalka tooska ah ee deegaankiisa uu kula jiro nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Sargaalkan waxa uu ku baaqay mar kale in la xoojiyo dagaalka islamarkaana meesha laga saaro dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadanayo. Wuxuuna sheegay in lama huraan ay tahay dhiigga dhalinyaradii dhintay in laga miro dhaliyo, islamarkaana meesha laga saaro huuhaada, beenta, brobagandada iyo khiyaariyaadka kala duwan ee sida tooska ah ay u isticmaalayaan dhinaca SNM iyo sidoo kale kooxdan argagixisada ah ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Sargaalkan ayaa isaga oo dib ugu laabtay jiidaha hore ee dagaalka si cad waxa uu sheegay in la joogo waqtigii gacmaha la isqabsan lahaa, dagaalka la xoojin lahaa. Waxa uuna sargaalkan u hambaliyeeyey jifada Garxajis ee beesha Isaaq oo si toos ah u qaadanaysay go'aanka kama dambaysta ah iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah si gebi ahaanba meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM xaaladoodu waxay u muuqataa in ay tahay mid sii liidanaysa, mid sii xumaanaysa, mid hoos u sii dhacaysa iyo sidoo kale tallaabo mar walba u muuqata inay tahay mid bannaanka soo dhigaysa dhinacyadan iyo go'aamada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ay wajahayaan waa kuwo u muuqda inay yihiin kuwo bannaanka soo dhigaya sida nidaamka naflacaariga ah uu u fashilmay, uu u jabay, uu u guuldaraystay, islamarkaana aysan jirin cid dambe oo wax ku soo kordhin karta ama wax ku soo celin karta nidaamkan. Garxajis buuraha ayay saaran yihiin, deegaana ayayna ciidamadoodu gacanta ku hayaan iyagoo kasoo horjeeda Muuse Biixi iyo nidaamkiisa naflacaariga. Sidoo kale marka la eego dhankaas iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qorsheeyeen islamarkaana ay qaadayaan dadka gobolka Awdal, waxay muujinaysaa in iyaguna dhankooda ay jabhadoodii ku dhawaaqeen, islamarkaana ay si toosa isku hubeynayaan si meesha ay uga saaraan dhaqdhaqaaqa u muuqda inuu yahay mid ka liita in naflacaariga SNM ay qaadanayaan. Xaqudirirka SSC iyo sidoo kale xoogaga awoodda leh ee Garxajis ee buurta Gacan Libax dhaqdhaqaaqa ka wada iyo sidoo kale jabhadda gobolka Awdal intuba waxay kasoo horjeedaan dhibaatada gacanka hadalka, caburinta iyo sidoo kale dulleysiga naflacaariga SNM ay la rabaan dadka gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Deegaanada SSC iyo deegaanada SNM waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo deris ah, balse wax walba oo derisnimo lagu rabay waxaa diiday, harcadna bannaanka ka istaagay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, isaga oo kaashanaya ninka la yiraahdo Nuux Baaste Macaane, Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Balse raggii mar iska kaashanayay in ay bulshada burburiyaan, inay bulshada kala cayriyaan, in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan dhaqdhaqaaqyadooda iyo in si toosa arrimahaasi ay saameyn ugu yeeshaan xaaladaha, ayaa waxay ka dhigan tahay in ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo mar walba suuro gelinaya xaaladaha Iyo sida loo horumarin karo. Hadda iyagii ayaa isku dhiban. Nuux Taani markii ugu dambeysay walaalkiis ayaa ku geeriyooday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka dhacay aagga Gacan Libaax, waxaana taas ay sababtay in si weyn ugu hungoobo Muuse Biixi iyo ballanqaadyadiisii. Maxamed Kaahin isagu waxa uu arkay in Habar Jeclo ay ku baaba'day deegaanada SSC iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Togdheer, taas oo loo arkayay in isagu uu markan gadaal uga baxayo dagaalada tooska ah ee naflacaariga SNM ay la galayaan dadka deegaanada SSC, dadka Garxajis iyo sidoo kale dadka gobolka Awdal. Arrimahaas ayaana waxay muujinayaan in Muuse Biixi Cabdi iyo naflacaarigiisuba hadda ay yihiin kuwo derbiyada madaxa ku garaacanaya, oo weliba u muuqda inay yihiin kuwo si toos ah bannaanka usoo dhigaya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM xaaladiisu waxay u muuqataa in marba mar ka dambeysa ay qaadanayaan go'aano kala duwan, go'aanadoodu ay yihiin kuwo meesha ka saaraya ee iskudayadoodii iyo sidoo kale in ay nabad ku noolaadaan, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay u adag tahay iyo sidoo kale qaabka ay faraha uga sii baxayso. Muuse Biixi waxaa keliya oo ay wada socdaan afartan nin ee kala ah Nuux Taani, Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Weliba marka si loo fiiriyo laba nin isaga ayaa u baahan mooye, waa iyagu waxba kama helaan, oo isaga ayaa ku danaysta howlihiisa gaarka ana ku fushada. Waxayna kala yihiin xubnahaas waa ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo loo yaqaano Nuux Baasta Macaane, waxuu ugu magacaaban yahay inuu yahay taliyaha ciidanka militariga ee maamulka SNM. Mana jirto wax go'aana iyo sidoo kale wax tallaabo ah oo la qaadi karo. Sidoo kalena waxay u muuqdaan in dhinacyadu ay si toosa u qaadanayaan go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira xaaladaha gaarka ay wajahayaan iyo caqabadaha horyaala. Nuux Baasta Macaane wax gaara uma qabto ama Muuse Biixi kama helo, balse Muuse waxa u arkaa in wax badan uu ka anfici karo marka la fiiriyo in wax badan ciidamada maamulka SNM uu soo hogaaminayay, islamarkaana uu garanayo awoodahooda, saraakiisha qaababka ay kala yihiin iyo sidoo kale qaabka ay u geli karaan dagaalada kala duwan ee sida tooska ah loo qorsheeyey. Ninka kale ee uusan waxba siin waxna u ogolayn waa Saleebaan Gaal. Ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal isaga ayaa iska daba orda Muuse Biixi, nin walba oo hoggaan noqdana sidaas ayuu u daba ordaa. Ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal waxa uu xagsanayaa booskiisa, waxa uuna isku qorsheynayaa in uu sanadaha soo socda sii ahaado gudoomiyaha golaha guurtida ee nidaamka SNM, taas oo ka dhigan in si toos ah uu uga qayb qaadanayo ninkan la yiraahdo Nuux Taani in gebi ahaanba uu shaqadiisa gaarka ah ka qabsado nidaamkan, dhaqaale gooniya ka sameeyo ee iska haysto golaha guurtida oo ah odayaasha beesha Isaaq halka ay ku shiraan. Arrimahaas marka la fiiriyo waxa uu Nuux waa ninka la yiraahdo Saleebaan Gaal Muuse Biixi u yahay nin iska daba socdo oo mar walba isaga daba guurguurta. Waxaa jira ninka Maxamed Kaahin la yiraahdo, labadoodu waxay u arkaan inay isku baahan yihiin, haddana Maxamed Kaahin ayaa ah midka marka mar walba liita, mar walba hooseeya, mar walba daba socda Muuse Biixi, mar walbana isaga ayaa ah ninka daba taagan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka muhiimka ee la xiriira xaaladaha deegaanka iyo go'aanada soo kordha.